Somaliland uu xaraasho si uu u doonto cid kursiga ku sii haysa. Dhowr jeerna waxaan idiin sheegay, odagu waxaa isagu dan kama laha, wuxuu doonayaa uun oo na soo gaadhaysa oo ummadda aaminsan inay la qolo tahay. Marka Isaaqa laga tage, laga sii tage, laga sii tago, aaminsan inay la qolo tahay, noo sheegayaan inaan kursigan Muuse intuu dhimanayo isagu uu fadhiyayo. Wallaahi baanay kelmad kale noo sheegaynin. War iga sheergareeya, maxay la qaldan baan soo gala. Waayahay, dhowr jeer waxaan idiin sheegay in Muuse waxa ku kalifaya ay tahay cid kursiga uun ku haysa. Somaliland waxba kama gelin, mustaqbaladaada iyo khanaayadaada waxba kama gelin. Isagu waxaa uma socdo, wuxuu u socdaa keliya kursiga cid ku haysa qura. Jabuuti buu isku qaaday, wixiisi kursiga kuguma hayn karto. Xasan Sheekh Maxamuud buu isku qaaday, wixiisi kursiga kuguma hayn karto. 6dii sannadood baa maalayacni kaga dhammaaday iyo mandaqadii yaraydaanu u dhiibnay oo uu kala badh ka soo cararay. Kala badh, wariga sheergareeya, uu kala badh ka soo cararay. Waayahay, aakhirkii u dambeeyey saxiixaa yare Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yidhi inaannu shirkado iyo ganacsi iyo wax la geli karno noo saxeex, ayuu Etoobiya uga dhigay inuu sido saxeex odhanaya inaan bad iyo berrigaba iibin karo. Sidaa daraaddeed Etoobiya iminka naflicaariga ula galay waxa weeye inuu raadinayo, uu leeyahay abiyo badiyo berrigaba waa ku siinaya, in adeero, adeero, kursiga igu hay, xabashiyo igu hay kursiga, kursiga igu hay, niman baa yareeraya. War iga sheergareeya, war iga wareega dhama, xilligii salaadahan soo galay. War iga sheergareeya, kursiga igu hay ayaa ninkaa eryeysa. Laakiin inuu shirkada kuu keenayo, inuu mustaqbal kale ka warramayo, hindigan idinku aa ka warramaysaan, idinka ayaa laydin dhahaa. Isaga qorshihiisu waxa weeye keliya kursiga cid ku haysa. Dhammaan heegiisamkuna igu wallaahi waxay noo sheegayaan inaan Muuse kursigan meel laba uga soconin, meel laba inaanu uga soconin. Waa qorshe lagu wada socdo, maaha qorshe Muuse iskaga dhaqaaqay. Macal xaafaddaa kula socota oo og, laakiin ma oga in dunida re ku nool yahay. Intaan Dhulbahante iyo qaranku isku dhicin, waxaa layna odhan jiray qaranka loo biqi maayo, horaa loo soconaya, warkan loo biqi maayo, horaa loo soconaya. Adeeradaaba sheegaya oo yaa kula hadlaya oo yaa ku arka, qarankani waa guulaystay, hore uu ordayaa, waa la toronto, waa la tooraynayaa. Waxaasaa laynagu odhan jiray. Markii la soo orday aakhirotaankii oogle, warkadaa, war dagaalka jooji, war ciidanka ka saar, war belukaadi shidanaba shidan, waa kii dhagaal laynaga furaystay. Xoogaaga hoos jooga waxay nagu lahaayeen horaa loo soconaya adeer. Markii la soo orday ee laysa soo taagay, laysa soo taagay oog iyo magaaladayda iyadoo la qaaway oo la cagacad yahay oo allaahu maale beeg la yahay, waa la yaryaraaday, waa hee la yaryaraaday. Maanta naflacaariga Etoobiya heega waxay igu bilowdoo luuq iyo leefkaba iga leedahay, garaadow cidina kuu joojin maysa, ha isxijin, horaa loo soconayaa. Waa yahay, waxa war iga sheergareeya, billah caleyk, war billah caleyk iga sheergareeya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa xaaladda Etoobiyaan war idinka siinaya. Saddexdiinaa boqolo dhowdhow isdhaafiya adeer, waradeer isdhaafiya. Xaaladda Etoobiya ayaan war idinka siinayaa. Waa 130 milyan. Mar dhow warqad cad oo Etoobiya qortay ayaan idiin soo gelinayaa bartaydan ama Twitterkaan idiin soo gelinaya. War adeer, Twitterka Garaad Maxamed dee ku qoran yahayna dee adeer inaga follow gareeya. Maxaa idin helay? Bilaa caleyk, inaga follow gareeya, inaga follow gareeya. Dagaalkeennu YouTube, Twitterku ka socdaa oo YouTubeku ka socdaa oo Facebookku ka socdaa oo TikTokku ka socdaa. Annaga dagaalka iyagu meel kuma eeka, cir iyo dhul. Ninkaa odaygaa waanu daba taaganay, xaqiiqooyinkana waanu idiin soo gudbinaynaa sidii ummaddan loo badbaadin lahaa ee looga badbaadin lahaa daacuunkan shubanka inoo keenay ee inoo fadhiya meesha. War meeshii yaray shuban baa ku socda, garo amaha garan. Bilaa caleyk, saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, war walaalayaal, hal mar batoonka wada taabta, war bal iga sheego. Yaa Ilaahay garanayo, idaacadda maxay igu soo taagay? Waayahay, canaan baan dadkii naftii kaga jaray. Waayahay, Etoobiya hadda Somaliland baarlamaankeedu xalay horta waxaan idiin sheegay in saraakiil Etoobiyaani imanayso Hargeysa. Maantana idaacadaha kale waa kuwii qorayey, weli may iman, way baaqdeen.
Berri bay soo beegan yihiin. Waxaa la yidhi dadkan cintiraaf uma hayno. Waxaa la yidhi waa ina biyo ay saraakiil kalow meeshaa aad tagtaan si ummaddan Muuse beenta ugu sii sheego oo u sii hor fadhiyo, si hee ummaddan beenta loogu sii karkariyo. Abiyow halkaa tag. Waayahay, Taiwan 12 dal ayaa cintiraafo quwadaha dunida ah. Wax alla wax cintiraafay heshay haddana alaankaa ma jiro. Waa xidhxidhantoo waynaga liidataa xagga dhaqaalaha mooye, waynaga liidataa ilaa wadada wax la soo baxay dad sida iyada gamcuu xidhan yihiin maahe. Waayahay, tani waxay leedahay hadday xitaa Etoobiya tidhaahdo Somaliland waanu cintiraafnay, intaa in leegi ugu wallaahi baanay ka soconaynin. Intaa in leegi hadday ka socoto been baan idiin sheegay. Anigu waa jeclaa Somaliland in la cintiraafo, laakiin anigu haddii la ictiraafayo macnuhu maaha inaan badi iyo berri xaraashayo oo aan carruurtaydii dulmi iyo xabaala ku guraayo. Soo dhawow binti Caarshay, waan kaa qaaday salaantii. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa Etoobiya baarlamaanka Somaliland waxaa ka soo baxaya sugi mayso, mid Soomaaliyana dhegaysan mayso ilaa iyo ficil ay arkaan oo ay gacan arkaan wax lagaga qabanayo mooyaane. Isma taagayaan. Baarlamaanka Somaliland dad Somaliland jooga waxbay ka sugayaan. Waxay sugayaan inay wax soo saaraan oo diidaan ama yeelaan bay sugayaan. War laydinla sugi maayo. Etoobiya way soo raran tahay kulligeed. Waxay taagantaho Ingiriis iyo Maraykan iyo cid walba u sheegaysaa dhulkan annagaa lahayn. Waxay leeyihiin Talyaani iyo Ingiriis baa hore dhulkan u qaybsaday oo naga qaaday oo dhulkan annagaa lahayn oo labadaa gumaystay oo Ingiriis iyo Talyaaniya baa naga haystay markii hore oo 60kii gacantayada iyo wixii ka horreeyey ka saaray. Iminkana wuu noo soo noqday. Maxaa ka hadlaysaan? Sawkaa odaygaa kursigaanu ku haynana isagaa noo saxeexay ayay taagan yihiin. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxay taagan yihiin dhulkan annagaa leh ayay dhammaantood taag orodoo meel kastay wax ku qorayaan. Eeg, halkana waxaa lagu leeyahay la soo galayoo oday la soo galay, saxeex la soo galay, oday Muuse. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Iyadu waxay taagan tahay inay dadkani mayeedhaan yihiin, dad meelu guuraya yihiin, dad meelu socda yihiin, yagana dhulkoodii badiyo berri ka maqnaa u soo noqday ayay aaminsan yihiin oo Etoobiya carruurteedii u sheegaysa oo socota oo ay gidaar walba ku qoray. War afartiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay walaalayaal, Etoobiya baarlamaanka Somaliland waxaa ka soo baxaya sugi mayso, mid Soomaaliya ana sugi mayso. Etoobiya way soo raran tahay, way soo raran tahay. Waayahay, Samaroon iyo Ciise farriin baan u dirayaa. Farriintii intaa waan waday.